Daar Cali, soo laba su'aal inaad jawaab sax iga siisaa rabaa oo aadan meel kale u mermerin. Abwaankii dhintay, Ilaaha u naxariista, Abwaan Bedel oo shiiqaash ahaa, wuxuu raba ha aaminsanaado, fikraduu raba ha aaminsanaado, nin muslim uu ahaa. Adigoo waxaa arkay Facebooka ku si xun ula hadlaya, macnaha qoraal aa soo dhigtay si xun ugu caytamaya. Diinta kuu banaysa maxay tahay abwaan dhintay inaa wax ka sheegtay? Midda labaad rabaa inaa weydiiyo waxay tahay, qoraalka waxaa ku xusnaa dhalinyaro Hawiyaha baa dilay abwaanka oo kacdoon u dilay. Dhalinyaradaasna noo sheeg bal. Intaas baa raba labadaas jawaab, jawaab sax inaa iga siisid halkaas.
Su-aashaas maba taala hadda, soo ma ah?
May da, waa u sheega da.
Mawduucaasaa laga hadlaayay, mawduucaasaa laga hadlaayay, iiga jawaab, Daahirow.
Waxaan u sheegayaa ninka la yidhahdo Bedel Jaamac Xirse, ninka la yidhaahdo 6da bilood ee lasoo dhaafay wuxuu caayayey oo gabay ku caayayey oo Beni Waqiir iyo Beni Majuud iyo fulaan uu ku caayayey, waa aabbahaygii dhalay oo dhintay iyo hooyadaydii dhashay oo dhimatay. Ma fahamtay? Marka ayagoo
Wuxuu raba ha ku caayo, waa nin muslim, dhegeyso, waa nin muslim.
Dhegeyso, markaad ku qortana waa arkaysaa.
Nabad iyo nolol ha aaminsanaado. Adiga diinta kugu banaysa qof dhintay inaa wax ka sheegta iyo caddeeya, waxbaa ka meermeerin aniga.
Asaga dad dhintay inuu wax ka sheego oo caayaa u baneeyey.
Hadalkaan wadaa ama hadalka ay weydiiso su-aasha inaa dhamaysto ama aad isu jawaab aan kaa aamuse. Haddaan ku leeyahay haddaan ku leeyahay Bedel wuxuu ahaa kufri, dhegeyso, wuxuu ahaa Bedel kufri biiriqaata ah oo ku gafay diinta Islaamka, oo ku gafay dhaqanka Soomaaliyeed, oo ku gafay qabiilnimadeenna, oo caada qaata awaalkiina.
Ka sheegaa leedahay qofku wuxuu raba ha sheegto.
Waa ninka Hawiye laayay, isagoona ninka Hawiye af ku laayay u ahaa. Wuxuu ahaa ninka hooyaday iyo aabbahay 6 bilood Farmaajo lacag u qaadaya iyagoo ree aakhiraad ah ee caayay. Ilaa inta aan ka dhimanaya waa caayaya. Haddaa tiri diinta ku banaysa, maxay tahay tan asaga u banaysa inuu aabbahay caaya ii banaysa aniga inaa caayo? Haddii aan heli karno waa dili lahaaba aniga. Haddaan heli karo waa dili lahaaba kaas aniga. Aniga misa gacanta ku dili lahaaba.
Nin Inaad tahay ii muuqata. Marka hana ceebeen, anaga saacad ahaanna hana ceebeen, waxaasna kuguma raacsanin. Waxaa rabtay afkaaga Dahar Calasow ahaan ku sheega niyow. Awal baa 100 ceebood sheegtay oo lagula yaabanaa.
Hadda anagu meesha markuu soo su-aalaha weydiisay waan kaga jawaabay. Wacdi kale meesha lama yaalo.
Ma xishoonaysa, waa ka meermeeraysaa.
Iska tuur marka dhigaa, iga saar, iga saar markuu baaniye.
See adiga qof dhintay waxaa
Waxba ay weydiisay waan kaga jawaabay. Waxaa adiga kaa gala sacadnimada ku weydiinaya sacad iyo wax ka sheegaya.
Nin xanaaqsan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, maama Maranga. Dhow. Fiican macaane.
Waa yaabanaha walaa. Reer Calisoo shiiqaashu waa diideen, Hawiye ma ku qasbaysaa?
Kuma haysto, maanaba haystaba aniga.
Yaa.
Aniga waxaan leeyahay un mataqaanaa, war meel meel un ku dhamaada, dad culumaha tii meel un ku dhamaada oo all the way Daarood gala, all the way ashraaftiina ahaada, all the way niman Hawiye ahaada.
War aniga
meel waan isku soo hagaagin.
Maya, maya. Horta dhegayso, shiiqaal Daarood sheegatay ma arkin aniga kowde.
Maxaa?
Yaa oo adaa hadda kaa maqlooyaa, kow adaa kaa maqlooyaa, laakiin shiiqaal waa arkay Hawiye iska diiday oo dheheen anaga reer Fiqa Cumraan ahaa, ashraafaan nahay, Abubakar Sidiiqaan kasoo jeednaa, oo maalin walba ku murmo waa arkay. Waxay dhaheen martiila Hawiyena cidna annaga marti uma noqonin. May fahantay?
Waaye.
Marka I don't know. Wallahi.
Iminka yaa ku haysta marka? Maxay marka waayahay hadday yihiin niman ashraafo oo ahlubeyda, dee maxay ka rabaan marka kuraasteena iyo baarlamaankeena iyo xildhibaanada maxay ka rabaan? Ma iska aadaan, ma iska noqdaan ahlubeytkoodaas wax ku qaataan? Ashraafnimadaasa u qiimo badan.
Maya, kuraasta waxay ka rabaan dee shiiqaashu waa dad Soomaali eh, may fahantay?
Maama Faranga, aday hadda kursiga ma jeerteen ee Cumar Maxamuud ani ma qaadan karaa oo Mudulood ka socdo ma qaadan karaa?
Mayo.
Hadda shiiqaalna waa taase, haddaysan Mudulood dhalad Hawiye dhalad ahaynin sidaas ma qaadan lahayn soo
Dee adigu sheeqaasha hadday sheeganayaan inay yihiin ashraaf doca qabto ay leeyihin annaga reer fiqiyaanay ashraafaan nahay, ee annaga ma haysano oo lugaha kuma dhegini, kursi Hawiye muxuu u qaadanayaa? Maxaa kursi Hawiye daba dhiga marka? Maba ehe eh.
Ee maa kasoo burisaan meesha marka ma eridaan?
Say kursi Hawiye ku qaateen, kursi shiiqaalay qaateene.
War maya, Hawiye.
Kursi shiiqaal kursi Hawiye oo saldhigiisa yahay.
4.5 ma yihi waxaan.
Karo shiiqaasha waa shiiqaasha, Hawiye waa Hawiye.
Maanfaranka.
Maya.
Maanfaranka.
Hee.
Kuraasta lagu qaybsanayaa 4.5, Hawiye, Daarood, Dir, Digil, Mirifle iyo others.
Haye, aarka raas waan kusoo qabanaya inaad sug.
Iyo others wax lagu qaybsanayaa.
Anaa u banaynaya, soo qaba xabiibti.
Ee Kuraasta Hawiye wax ku leeyihin ayagu ma dooranayaan xaggaas, others wax kuma dooranayaan.
Anaa taleefanka.
Way qofa lagu soo qaban marre, dhegeyso. Kuraasta Hawiye ayay wax ku qaadanayaan ayagu, ma fahamte? Ay wax kuma qaadanayaan ayaga dee haddii others ka soo qaadanayaan beel ahaan lahayd, laakiin kuraasta Hawiye loo qoondeeyey iyo wasiirada Hawiye ayay wax ku leeyihiin.
Okay.
Dee markaan waxaa leeyahay tolkayow, tolkayow, hadda ashraafyo wax ku raadsada. Marka haddaan ku idhaahdo war armaad tahay Hawiye, ma ihi, soo maaha? Dee maxaa wax igu kaa dira marka? Waxba igu marida ani walaalkayo, maanaa qofka caay.
Just su-aal bas weydiinaysan meeshan ay ma jirto.
Doonaya.
Fiiri. Hadda Kursigii oo Fahad ma sidii loo diiday oo loogu diiday miya?
Aarka soo dhawow.
Ma u dhamaatay mise waa loo soo celinaa?
Kursigaas Fahad Awalba Hawiye kuma soo qaadan, wuxuu ku qaatay inuu yahay others, ashraaf ee ree oo Xasan, ree oo Mahdi, Hiiraan buu ka doontay. Haddii loo diido, haddii kale waxay gala ma aniga Hawiyaan ahay, waxaan ka hadli karaa kursi Hawiye. Ma ninkaan wuxuu yidhi ani sheeqaalba ma ihi, iska dacday Hawiynimo. Ree oo Xasan waxay inkireenba nimankaan ree oo Mahdi ee Buru Kurdega sheeqaalnimadii la ogaayay asalka ahayd ba inkireen. Iskaba daa inay aniga Hawiynimo iyo ogolaadaan.
Nay.
Walaalo, aniga horta Fahad Yaasiin isku meelaan ku imaana, moogta horta aan kuu sheegay.
Ashraaf sheeqaal maaha.
Su-aal baa qaba, su-aal.
Walaalkiisna
Daahir, su-aal baa rabaa inaan weydiiyo.
Sug, maam Franka ha dhamaysta.
Sugaa dhamaysta. Fahad Yaasiin, Daahir Calasow, aniga waxaan u aqaanaa like sida aan qof walba u aqaano, meelaan ka wada imaanay reer Beledweyne. Waa walaalkiis ka weyn, Fu'aad la dhahaayo, isku galaas ahayn, may fahantay? Weligiisna ree oo Xasankaasaan ku aqaanay. Ree oo Xasanna Beledweyne waa buuxaan, laakiin Beledweyne markay caan kusoo noqdeen ree oo Xasanka waa qaxi oo maaragtay Etoobiya iyo Soomaaliya markay isdagaaleen, maaragtay micnaha qaxi ayay ree oo Xasan caan kusoo shiqaal caadiya iska deganayd oo ree oo Quduba reer Beledweyne. Kabacdi ree ow Xasan waxay usoo galeen qaxi oo 77-kii Etoobiya iyo Soomaaliya isdagaaleen, ree ow Xasan Beledweyne waxay usoo galeen maxaa kaa gala camal, may fahamti? Ree ow Xasankaasaana loo yaqaanay, may fahamti? Shiqaal wax ugu wici jiray aniga ma
Anigu maamo maamo, anigu fiiri, hadduu yidhaha ree hadday dhahaan annaga sheeqaalaan nahna kuma haysto, hadday dhahaan manihina kuma haysto, hadday ashraaf yihiin kuma haysto, laakiin aniga waxaan diidanahay keliya kursiga Fahad ayaa waxaa loo haystaa sheeqaalnimo. Kuwa dhahaya reer sheeqaaleed ee culummada cidda ah ama culummada Soomaaliyeed ah